Abiib iyo horta hawshiisu hadda may soo bilaaban, muddo horey soo bilaabantay. Dhowr qaybood baynu kala qaadaynaa Abiib. Saddex qaybood baynu kala qaadaynaa. Qaybta ugu horeysa aynu ka soo bilaabaynaa waxa weeye inuu baasaboor Jabuuti ka helo. Waxaa ka dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya. Markuu Jabuuti tegey, safaaradduu tegey, heshiisyo aan anigu ognahay buu soo galay. Waxaanu la kulmay ninka jabhadda lagu sameeyey Jabuuti taliyahooda oo la yidhaahdo Maxamed Jimcaale ayuu la soo kulmay. Wuu soo laabtay. Baasaboorka sababta loo sameynayay sabab waxay ahayd marka horeba ninkan wuxuu yidhi ma socon karo, baasaboorna ma haysto. Waxaa lagula heshiiyey in baasaboor loo samaynayo, howlo badanna loo diro. Okay buu dhahay. Baasaboorkii waa lagu soo guulaystay. Wuu yimi, mudduu joogay, dalkuu yimi, Booramuu tegey. Wadad badan oo reer Boorama baa taageeray oo aan wax badan hoos u ogeyn runtii. Wuu baxay. De qofka haddaan wax badan hoos looga ogeyn waa la taageeraya. Di maxaa waa laga gardaran yahay, ma qaldana, waayo sir badan dadku ma hayaan ama wax badan ma oga. Say dowladda wuxuu og tahay, shacabku wuxuu ma oga. Laakiin dowladda waxaan ka codsan lahaa say shacabkuna wuxuu ogaadaan inay wixii maxaa la yidhahdaa ay ummadda la wadaagaan. Ka hor dhici maayo anigu baaritaankan hadda, laakiin in yar un baan rabaa inaan idiin dul maro oon saddex qayboodna isu dul taago. Dubay markuu iminka tegey, wuxuu safaaradda Dubay ee dowladda federaalku tegey, wuxuu kula kulmay niman saraakiila oo ciidanka NISA la yidhahda ka mid ah. Wuxuu la kulmay safiirka Dubay u jooga dowladda federaalka. Wuxuu la kulmay ina Xasan Sheekh Maxamuud. Intaaba markuu la kulmay, waxaa lagu yidhi lacag buu soo saxeexday, saddex meelood loo qaybiyey. Lacagtaas waxaa lagu yidhi gobolka Awdal ku kici, ciidamada Jabuutina ku taageer, oo marka horeba heshiiska ku jiray ciidamada Jabuuti tababaraysa jabhadda ah ee gobolka Awdal ka soo geli doona, ciidamadana taageer dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan iyo ciidan ahaan, wixii aad awooddo ku taageer. Waxaa la qorsheynayay in rag badan gudaha la soo geliyo Awdal ayaa qorshaha ku jirta. Intaa halkaa markaynu kaga nimaadno, safar labaad buu u baxayey bil iyo 20 cisho kadib, safar kale u baxayo Gadara. Safarkaa wuxuu kula kulmaya Farmaajo. Safarkaa uu ku qabanayey Gadar, Fahad iyo Farmaajo isku xidhan baa la diyaariyey inuu Gadar tago Abiib. Laakiin Fahad iyo Farmaajo way isku dhaceen. Hadda sababta isugu dhaceenna waa kale maahe, Fahad Yaasiin baa wuxuu u arkay inaanu doorashada soo socota soo baxay Farmaajo. Qiimeyn badan uu sameeyey, dabeeto fiishtuu kala baxay. Nimankaa Hawiye nin ka miduu doonaya inuu ku caanashubo sharaxdo si hadhowtana xil u helo. Fahad Yaasiin caawa Eritriyuu joogaa, barnaamijyo kaluu joogaa, waan anigu ogahay. Farmaajona 90% waxaa loo badinayaa inuu Etoobiya yimaado way Abiy Axmed is arkaan. Xasan Sheekh isagu China u socdaa, China tegaya berrito hadda Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib Abiib lama sugin inuu Gadar tago, oo barnaamijkii markii hore la qorsheeyey inuu markuu Dubay ka yimaado bil iyo 20 cisho kadib uu Gadar tagaa wuu kala kacay. Laba sababoodba meesha wuu uga baxay. Wuxuu uga baxay dee Fahad iyo Farmaajo qorsheynayay inuu u yimaado ayaaba kala maqanbo kala tegeyba. Mid kalena dee u suura geli maayo maanta, isagaabaa la qabtoo xidhanba. Inagoo ka hor dhacaynin baaritaanka soo bixi doona, laakiin codsi baan ku darsan lahaayo. Waxaan odhan lahaa ummadda la soo wadaaga macluumaadka ugu muhiimsan ee faldembiyeedku gacanta kula jiray Abiib ee lagu qabto maanta ku xidhan yahay. Qofka haddii uu faldembiyeed gacanta kula jiro, sharciga dalku wuxuu ogolyahay in la qabto, la xidho. Abiib fal buu gacanta kula jiray, caddaymaa lagu hayaa, lacaga uu soo saxeexaynu haynaa, waxaynu haynaa heshiisyo uu la soo galay maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka qaybo ka mida oo kala ah militariga iyo NISA. Waxaa kaleynu haynaa inuu safaarada heshiisyo la soo galay. Madaxweyne maaha, wasiir maaha, sababuu ciid heshiis ula soo geli karaa isagoo xildhibaan? Xildhibaan wuxuu xildhibaan u yahay inuu danta qaranka ka shaqeeyo, xeerarka hor yaalla ansixiyo, dalka horumarkiisa ka shaqeeyo, ummadda horumarkeeda ka shaqeeyo. Laakiin xaq uma laha, waa sharci jabis inuu dad aynu ishaynaba oo aynu fikir ahaan isku hayno oo aynu ishayno inuu heshiisyo la soo galo, warqada la soo saxeexdo. Dee waxaasoo dhan waa faldambiyeed. Abiib anigu sidaan aaminsanahay iyo xogahan ka hayo, may ahaynba in imika la xidho, maar hore ahayd in la xidho, laakiin waqti dheer baa la siiyey, waa loo waqti dheereeyey si loo ogaado macluumaad fara badan dee kulley banaanka loo keeno. Taasuna waa ta ugu muhiimsan, qofka in waqti la siiyo sirihiisa lagu ogaan karo, wax badan banaanka lagu keeni karo, baaritaan dheer iyo dabagal dheer lagu sameeyo. Aniguba waan taageersanay. Waxaa soo baxaysa marka dee qofku wixii uu qabanayay, wuxuu faraha kula jiray ayaa banaanka imanaysa. Sirdoonka qaranka waxaan kula talinayaa ninkaa dembigiisa dadka la wadaaga, ha qarinina. Haddaa qarisaan wuxuun baa noqonaysaan dee nin sharci darro lagu xidhan buu noqonayaa, nin laga gardarnaa buu noqonayaa. Dadka shicibka iyo bulshadu waxba ma oga. Inta anigu aan ogahay in ka badanoo kalaa jirta. Inta anigu hadda anigu aan guud maray iyo in kalaan ogahayba, waxaa jirta in ka badan oo aanu qofna ku taageerayn Abiib. Marka banaanka la keeno maanta dembiyadu galay, marka banaanka la keeno, Dee isma lihi anigu qof baa taageeraya, qofka taageerayana dee waa qof Somaliland kasoo horjeedo. Marka ka hor dhici mayne, waynu sugaynaa. Qolada in sharci darraa lagu xidhay, waa laga gardaran yahay reer Beero mawkacana, waxaan leeyahay ha degdegine, waxaa jira waxaydaan ogeyne suga. Markuu Jabuuti tegey, safaaradduu tegey, heshiisyo aan anigu ognahay buu soo galay. Waxaanu la kulmay ninka jabhadda lagu sameeyey Jabuuti taliyahooda oo la yidhaahdo Maxamed Jimcaale ayuu la soo kulmay. Wuu soo laabtay. Baasaboorka sababta loo sameynayay sabab waxay ahayd marka horeba ninkan wuxuu yidhi ma socon karo, baasaboorna ma haysto. Waxaa lagula heshiiyey in baasaboor loo samaynayo, howlo badanna loo diro. Okay buu dhahay. Baasaboorkii waa lagu soo guulaystay, wuu yimi, mudduu joogay, dalkuu yimi, Booramuu tegey. Wadad badan oo reer Boorama baa taageeray oo aan wax badan hoos u ogeyn runtii. Wuu baxay. Qofka haddaan wax badan hoos looga ogeyn waa la taageeraya, di maxaa waa laga gardaran yahay, ma qaldana, waayo sir badan dadku ma hayaan ama wax badan ma oga. Say dowladda wuxuu og tahay, shacabku wuxuu ma oga. Laakiin dowladda waxaan ka codsan lahaa say shacabkuna wuxuu ogaadaan inay wixii maxaa la yidhahdaa ay ummadda la wadaagaan. Ka hor dhici maayo anigu baaritaankan hadda, laakiin in yar uman rabaa inaan idin dul maro oon saddex qayboodna isu dul taago. Dubay markuu iminka tegey, wuxuu safaaradda Dubay ee dowladda federaalka uu tegey, wuxuu kula kulmay niman saraakiila oo ciidanka NISA la yidhahda ka mid ah. Wuxuu la kulmay safiirka Dubay u jooga dowladda federaalka, wuxuu la kulmay ina Xasan Sheekh Maxamuud. Intaaba markuu la kulmay, waxaa lagu yidhi lacag buu soo saxeexday, saddex meelood loo qaybiyey. Lacagtaas waxaa lagu yidhi gobolka Awdal ku kici, ciidamada Jabuutina ku taageer, oo marka horeba heshiiska ku jiray ciidamada Jabuuti tababaraysa jabhadda ah ee gobolka Awdal ka soo geli doona, ciidamadaana taageer dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan iyo ciidan ahaan, wixii aad awooddo ku taageer. Waxaa la qorsheynayay in rag badan gudaha la soo geliyo Awdal ayaa qorshaha ku jirta. Intaa halkaa markaynu kaga nimaadno, safar labaad buu u baxayey bil iyo 20 cisho kadib, safar kale u baxayo Gadara. Safarkaa wuxuu kula kulmaya Farmaajo. Safarkaa uu ku qabanayey Gadar, Fahad iyo Farmaajo isku xidhan baa la diyaariyey inuu Gadar tago Abiib, laakiin Fahad iyo Farmaajo way isku dhaceen. Hadda sababta isugu dhaceen wax kale maahe, Fahad Yaasiin baa wuxuu u arkay inaanu doorashada soo socota soo baxay Farmaajo. Qiimeyn badan uu sameeyey, dabeeto fiishtuu kala baxay. Nimankaa Hawiye nin ka miduu doonaya inuu ku caanashubo sharaxdo si hadhowtana xilu helo. Fahad Yaasiin caawa Eritriyuu joogaa, barnaamijyo kaluu joogaa, waan anigu ogahay. Farmaajona 90% waxaa loo badinayaa inuu Etoobiya yimaado way Abiy Axmed is arkaan. Xasan Sheekh isagu China u socdaa, China u tegaya berrito hadda Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib Abiib lama sugin inuu Gadar tago, oo barnaamijkii markii hore la qorsheeyey inuu markuu Dubay ka yimaado bil iyo 20 cisho kadib uu Gadar tagaa wuu kala kacay. Laba sababoodba meesha wuu uga baxay. Wuxuu uga baxay dee Fahad iyo Farmaajo qorsheynayay inuu u yimaado ayaaba kala maqanbo kala tegeyba. Mid kalena dee u suura geli maayo maanta, isagaabaa la qabto xidhanba. Inagoo ka hor dhacaynin baaritaanka soo bixi doona, laakiin codsi baan ku darsan lahaayo. Waxaan odhan lahaa ummadda la soo wadaaga macluumaadka ugu muhiimsan ee faldembiyeedku gacanta kula jiray Abiib ee lagu qabto maanta ku xidhan yahay. Qofka haddii uu faldembiyeed gacanta kula jiro, sharciga dalku wuxuu ogolyahay in la qabto, la xidho. Abiib fal buu gacanta kula jiray, caddaymaa lagu hayaa, lacaga uu soo saxeexaynu haynaa, waxaynu haynaa heshiisyo uu la soo galay, maxaa la yidhahdaa, dowladda federaalka qaybo ka mid a oo kala ah militariga iyo NISA. Waxaa kaleynu haynaa inuu safaarada heshiisyo la soo galay. Madaxweyne maaha, wasiir maaha, sababuu ciid heshiis ula soo geli karaa isagoo xildhibaan? Xildhibaan wuxuu xildhibaan u yahay inuu danta qaranka ka shaqeeyo, xeerarka hor yaalla ansixiyo, dalka horumarkiisa ka shaqeeyo, ummadda horumarkeeda ka shaqeeyo. Laakiin xaq uma laha, waa sharci jabis inuu dad aynu ishaynaba oo aynu fikir ahaan isku hayno oo aynu ishayno inuu heshiisyo la soo galo, warqada la soo saxeexdo. Dee waxaasoo dhan waa faldambiyeed. Abiib anigu sidaan aaminsanahay iyo xogahan ka hayo, may ahaynba in imika la xidho, maar hore ahayd in la xidho, laakiin waqti dheer baa la siiyey, waa loo waqti dheereeyey si loo ogaado macluumaad fara badan dee kulley banaanka loo keeno. Taasuna waa ta ugu muhiimsan, qofka in waqti la siiyo sirihiisa lagu ogaan karo, wax badan banaanka lagu keeni karo, baaritaan dheer iyo dabagal dheer lagu sameeyo. Aniguba waan taageersanay. Waxaa soo baxaysa marka dee qofku wixii uu qabanayay, wuxuu faraha kula jiray ayaa banaanka imanaysa. Sirdoonka qaranka waxaan kula talinayaa ninkaa dembigiisa dadka la wadaaga, ha qarinina. Haddaa qarisaan wuxuun baa noqonaysaan dee nin sharci darro lagu xidhan buu noqonayaa, nin laga gardarnaa buu noqonayaa. Dadka shicibka iyo bulshadu waxba ma oga. Inta anigu aan ogahay in ka badanoo kalaa jirta. Inta anigu hadda anigu aan guud maray iyo in kalaan ogahayba, waxaa jirta in ka badan oo aanu qofna ku taageerayn Abiib.